Safar yar ku gaaraya magaalada Nairobi. Waxaan ku sugnaa magaalada Garowe maalmahan lasoo dhaafay oo ahayd bar ka mida barihii aan u tegayay tartanka doorashada Puntland ee 2019. Waxaan soo maray gobolka Mudug, haddana waxaan jooga gobolka Nugaal. Qorshahayga dhowna waxa wey inaan tago gobolka Bari. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaa haddeer sida kambaynku u socdo. Doorashada Puntland waa ay socotaa, rajada aan qabnaana aad iyo aad bay u weyn tahay. Puntland waxay u baahan tahay doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa si nabada inuu noogu dhammeeyo, ummaddeennana uu u dooro ciddii ka badbaadin lahayd maanta duruufta gaarka ay ku sugan tahay. Waxyaalaha muhimka oo maanta in meel la saaro u baahan waxa weeye guddigii xalinta khilaafaadka, oo ah guddi aysan dowladdu keligeed xaq u lahay inay magacowdo, guddi loo baahan yahay in laga wada tashado, hadday noqon lahayn baarlamaanka, hadday noqon lahayn musharaxiinta iyo hadday noqon lahaayeen waxgarad kale dalka jooga iyo dhaqanka intaba. Sida la og yahay, doorashadii u dambeysay 2014, 2013, 2014 dhib weyn baa guddiga ka dhacay. Xilligaas aniga iyo madaxweynaha xilka haya labada iyaduba waxaan ahayn musharaxiin u taagan xilkaas. Markii madaxweynihii wakhtigaa joogay uu ku adkaystay inuu guddigaa magacaabo, waxaanu soo jeedinay in guddi kale la magacaabo. In guddigaasna waanu magacawnay. Khilaaf dheer iyo wadahadal ka bacdina waxaa lagu heshiiyey arrintaa in lasoo afjaro si ay doorashadu u dhacdo. Maantay madaxweynaha xilka hayaa xaq uma laha inuu dhaafo tii shalayto, inuu guddiga isagu diyaarsado tala la'aan, hadday ahayd madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, musharaxiinta, dhaqanka dalka iyo waxgaradka oo dhan. Waxaa la rabaa guddi miisaaman oo gobollada oo dhan ka kooban, oo dadka ka jira ay yihiin dad loo soo istaagayo oo kalsooni shacabka uu siinayo. Waxaan maqlayaa gabdhaha lagu daraya, waa soo dhawaynaynaa, laakiin waa inay noqdaan dad lagu kalsoon yahay oo ummadda Puntland markay aragto ay ku kalsoonaan karto doorashada ay dariiqii u socoto. Waxaan rajaynayaa amniga caasimadda in laga heshiiyo. Arrintaa weli meel lama saarinin. Amniga caasimadda waa muhim. 2013, 14 arrintaa waa lagu heshiiyey, waxaana sidaa si wada jira lagu magacaabay iyadoo laysla ogol yahay Jenaraal Siciid Dheere. Siciid Dheere waqtigaa waa laysla waafaqsanaa. Maantana sidaas kale waxaan rajaynaynaa in laysla waafaqo cidda maamulaysa amniga caasimadda oo muhim u ah doorashada. Waddanku amnigiisu in la adkeeyuu rabaa. Musharaxiin ahaan waa ka qayb qaadanayna amniga in la hagaajiyo. Waxaan doonaynaa inaan isu nimaadno, waxaan doonaynaa inaan wada hadallo. Puntland wax walba waa inay ku dhammaysaa wada hadal, isla ogol, iswaafaqid, si ay halkaa uga dhacdo doorasho wixii ka soo baxa lagu kalsoon yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanad wanaagsan, saban wanaagsan iyo wakhti ka wanaagsan ka maanta aan ku sugannahay.